الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Nolosheennan adduunyada aan joogno waa inay macallin yeelato weeyaan. Qofku hadduu macallin uu lahayn, uu qofkaasi nolosha adduunyada wuxuu ku dhammaysanayaa rafaad iyo dhibaato iyo khasaare iyo halaag. Ilaahay waxau innaka inoo doortay mucallimiintii adduunka timiday mucallinkii ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa waa nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah, nebiyada Ilaahay markuu soo diraayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo, malag haddii la soo diri lahaa oo nebi rasuulo lagaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo, isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey nebi Aadam. Khalaqahu min turaab, wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilahay baa sheegay, dhoobaa laga sameeyey, caro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shakhsiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanayd ee bini aadan uu doonayay oo dhan, waxaa kulansaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysiyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtane qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, Hadday deeqsinimo ay tahay, hadday hoggaan ay tahay, hogaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Axsana minka lam tara caynii qad," buu yidhi, "waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Axsana mink lam tara caynii qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadamku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad moodaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, yaa Rasuul Allah buu yidhi, marka dhinac walba aan kaa fiiriyey waxaabad moodaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nabigeenu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd, habeenkiibuu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada uu tukanaya dheerideeda ayaa gomadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: "Lima tasnacu hada yaa Rasuula Allah? Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye." Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada," buu nebigu yidhi, "addoon shaakiroo Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo soo maaha?" buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nabigeennu Suuratu Lbaqara iyo Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa ayuu nebigu Qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: "Nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey," buu rasuulku yihi, "qiyaama leylka, habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan," buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuu ahaa nabigeenu, caabid, rasuul caabida. Caabid baa Ilaahay ku sifeeyey: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nebigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajat alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeenu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marina, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu guriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga.